Waa banaanbax nabadeed oo ardayda dugsiga sare ee Gambool iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Garowe ay ku muujinayeen dareenkooda siday uga xun yihiin dhibkii loo geystay Caashe Elyaas Aadan oo ahayd gabar 12 sano jir ah, waxaana ka qabsoomay fagaaraha barxadda weyn ee Garowe. Waa kuwan qaar ka mid a ardaydii, macalimiintii iyo qeybihii kala duwanaa ee bulshada, kuwaasoo kasoo qaybgalay banaanbaxa oo ka hadlaya dareenkooda ugana tacsiyey ehladii Caasho oo ay dhibtu soo gaartay. Waxayna madaxda sare ee Puntland ka codsadeen inay cadaaladda hor keenaan cid walba oo falkaasi uu ku caddaado.
Waxaanahay dad muslimiina, annagu waxaanahay dad muslimiina. Nimankaana kumaana mudaharaadin, wax mayaqaankaan ku mudaharaadnay. Annagu hooyooyin baa nahay, wiilasha annagaa dhalnay, gabdhaha annagaa dhalnay. Annagu cadaalad baan rabnaa. Caasho nimankii dilay oo kufsaday dawladdu wax ka qabta, maxkamadaha islaamiga looma kala harayo. Caasho dadkii dilay in dhagax lagu dilaan rabnaa.
Anoo ku hadlay magaca ardada dugsiga sare ee Gambool, dooni mayno dhibaatada halkaa ka dhacday maanta. Waxa dhididkaa naga keenay waa dhibaatada gabadha Soomaaliyeed loo geystay. Qaadan mayno, mana doonayno dhibaato gabar Soomaaliyeed loo geysto.
Waxaan u soo baxnay bannaanbax gabadhii la kufsaday Caasho. Runtii waa ka xunnahay, waana arrin laga xumaado, arrin runtii aad looga xumaado weeye. Gabar yaroo 12 jira oo aanan waxaan u qalmin in lagula kaco, runtii waa arrin aad looga naxo. Annaguna waa ka xunnahay arrintaas, waana ka dhiidhiyinaynaa. Waxaanan ka codsanaynaa madaxda Puntland in ay soo qabato.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu ka qabto tilaabo sharciya haddii la helo ummaddii falkan geysata. Waxaan leeyahay gabadhu waa lafdhabarta dumarka, waa asaaska dumarka ee lagu taagan yahay.
Caasha cadaalad bay rabtaa, Caasha cadaalad bay rabtaa, Caasha cadaalad bay rabtaa. Gabdhuhu iskuulla dhigan mayaan, ardayad bay ahayd. Waxa weeye waxaan ka dhiidhiyaynaa falkii xumaa ee ka dhacay Mudug, falkii xumaa ee ka dhacay Kaalkacyo. Maxkamadda iyo cadaaladdu ha shaqayso.
Waxaan rabnaa cadaaladina loo sameeyo walaasheed naga yar oo Caaisha, in cadaalad loo sameeyo. Waxaan nahay ardadeennii oo Gambool aheed oo ka timaaday iskoolkii, xiisadeennii dhan u soo goynay. Waxaan rabnaa in cadaalad loo sameeyo. Waxaan dhaqan u lahayn oo diin aanan u lahayn oo nala ku sameeyey oo walaasheen yar oo naga yar lagu sameeyey baan rabnaa in cadaalad naloo ku sameeyo, cadaaladna naloo sameeyo. Haddii aan islaam nahay oo diinta islaamka ku jirno, cadaalad ha loo sameeyo gabadhaa yarta oo walaasheenna. Cadaalad haddii aan loo samayn.
Annagoo ah dhammaantayo ardaydii iyo macallimiintii iyo maamulkii dugsiga Gambool, maanta waxaan u soo mudaharaadnay oon aad iyo aad uga xunnahay falka waxshnimada leh ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Runtii dareenkayaga maanta ma qiyaasi karno sida uu yahay falkaasi foosha xun ee ay geysteen dadka waxmagaratada ah ee ummadda Soomaaliyeed sharafta ka dilaya. Waxaan leenahay, waxaan tusaynaa ummadda Soomaaliyeed, annagoo ah macallimiinta iyo ardayda dugsiga Gambool, inaan 100% ka xunnahay wixii falkaasi geystayna in wax laga qabto, gacan birana lagu qabto.
Waxaan leenahay oo codsanaynaa dowladda Puntland oo u sarreeya madaxweynaha inuu wax ka qabto arrintaas, u xayto, u istaago, baarlamaan iyo xukuumad iyo dhammaan inay u istaagaan arrintaas. Waxaan leenahay Soomaaliya, qabyaaladda lagu sii daynayo markii lasoo qabto maca in la joojiyo. Inta dana qabiiliya la wado, qolo sarraynteeda ama qarax rasaas iyo xabado qoorta laysjarayo, midhee dunida qaarkeysaniyo qaran ma gaadhaan.
Dhacdadan oo ahayd mid ay bulshadu aad u hadalhaysay ayaa ka dhacday magaalada Gaalkacyo, waxaana lagu waxyeeleeyey oo ugu dambeyn sababsatay geeri Caashe Elyaas oo ahayd gabar aad u da'yar oo dhiganaysay fasalka lixaad, waxayna sidoo kale ahayd dugsiyilay qur-aanka ka gaartay Suuratu Huud. Maxamed Xuseen Dheere, Universal TV, Garowe.